Jaamacadda Beder qaybteeda magaalada Boorama ayaa maanta ka qalin jabiyeen dufcaddii koowaad ee jaamacaddaasi. Tirada ardayda ka qalin jabisay ayaa u cadadkoogu dhannaa 21 qof oo kala ah 17 wiil iyo afar gabdhood. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin badan oo ay ka mid yihiin duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Professor Jeke, gudoomiyaha jaamacadda Admas ee magaalada Boorama Professor Tallan, gudoomiyaha guud ee jaamacadda Beder iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Beder ee magaalada Boorama Professor Saleebaan, islamarkaasina ka waramay taariikhda jaamacadda ayaa waxa uu yidhi:
Waa ardaydii ugu horeysay amba lodkii ugu horreeyey ee brograamyada iyo barnaamijka jaamacadda Beder ay bixiso laanteeda Boorama ka qalin jabiyeen. Barnaamijka maanta ardadani ay ka qalin jabiyeen waxa weeye, sida Cabdisalaam uu soo sheegay, waa Professional Diploma in Islamic Banking System. Base kale haddaan u sheegno, waxa weeye waa dibloom shaqo oo loogu talagalay dadka ka shaqeeya amba raba inay ka howlgalaan ee bankiga islaamiga ah, systemka ay ku shaqeeyaan amba nidaamka ay ku shaqeeyaan. Kulli professional diplomada noocaasna waan ka hadli doonaa waxyaalaha loogu talagalay. Wax yar haddaan kelmadda aan ku bilaabo xagga jaamacadda Beder, xogna aan inaga siiyo. Jaamacadda Beder bilowgii waxay bilaabatay 2008-dii, waxayna ku bilaabantay Akaademiyatu Beder caalami ahayd iyay ku bilaabantay. Waxayna ahayd akaademiyad ku takhasustay inay gudbiso barnaamijta, maogtahay, diraasaadka sare ee bachelorka ka sarreysa. Waxayna ku bixin jireen, maogtahay, Hargeysa ayay ku bixin jireen.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay oo ugu horeeya gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Professor Jeke ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan marka koowaad hambalyeynayaan, hambalyo hambalyo leehay dhammaan ardayda ama ardayda 21-ka arday ee ka qalin jebinaya maanta ama baranaya waxaa la dhahaa Diploma Professional Islamic Banking System oo ah wax loo baahnaaya. Awalan, waxaa annaga noo farxada, anoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ama ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, inaan kala soo qayb galno ardayda maanta dhammaysanaysa ama baranaysa wax cusub ama Islamic banking system oo aynu u baahnayn.
Waxaan idin hambaliyeynayaa barnaamijkan aad dhamayseen eed soo xidheen iyo shahaadadaad qaadanaysaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa inuu idinku anfaco oo waxa aad barateen naftiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna intaba inaad ku anfacdaan, inaad noqotaan kuwii falgeliya waxay barteen ee ay qaateen, ku dhaqma, dadka gaadhsiiya, ka muuqda waxa weeye cilmiga marka ay qaateen iyo waxbarashada. Walaalkeen Salebaan baa dhameeyey jaamacadda iyo warbixinteedii iyo nidaamkeedii. Jaamacadda Beder waxay u taagantahay untayeynta tacliinta, waxaanay aada ugu caan tahay kuliyadda shareecada iyo kuliyadda bangiga islaamka.
Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk. Sideedaba dardaaran badan reer Boorame uma baahnaa, sababtoo ah marka aqoon la sheego waa ay ku suntan yihiin. Aqoonta marka la sheego, tan iyo ilaa Ingiriiskii waxaan sheeko ku qaatay iyo waxaan soo joogayba, Boorame way ku suntantay. Jaamacaddii ugu horreysay Camuud bay ahayd, guddoomiyaheeduna waa Saleebaan. Beder oo 2 sano ka hor la aasaasayna waxaa guddoomiyaheedii yaraa loo bixiyey guddoomiye Saleebaan. Halkaa waxaa ka imanaya in sida jaamacadda Camuud ay uga suntan tahay amba ay uga baca dheer tahay jaamacadaha kale, inay maxay ahayday Bederna insha Allah biidnillahi kariim.
Ayay dhiganayeen oo laakiinse cilmigan cusub oo ah banki islaami oo runtii aada iyo aada inoogu cusub ayay inoo soo kordhiyeen. In badanna waan ka rajaynayay runtii inay Boorama soo gaadho, waayo Hargeysa inta badan ku maqli jiray. Waxaan jiray tolan Boorama goormay soo gaadhaysa? Ilaahayba mahadii, runtii waynu soo gaadhay. Difcaddii ugu horreysana maantana way ka qalin jebisay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inaa ardadaa ka baxday inay noqdaan arday Anfaca cilmiga ay qaateen.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa ugu dambeyn munaasabadaasi soo gebagabeeyey duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, islamarkaasina u hambaliyeeyey ardaydii qalin jabinaysay iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Beder ayaa waxa uu yidhi:
Awal waxaa la baran jira uun cilmi ku saabsan bangiyada qolada reer galbeedka iyo gaaladu ay leeyihiin waxyaalo ku tacalluqa. Aqoonta islaamiga baanka laga shaqeeyaa dee nolosha muhiim ba u tahay. Inay naga habsaantay, laakiin maanta hadday difcaddii ugu horreysay degmada ka qalinjebinayso.
Isku soo wada duuboo, dufcaddan ayaa ah dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jebisa jaamacadda Beder International. Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebinaysay jaamacadda Beder. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax iyo Siraaji Cabdi Xasan, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.